Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mowliid ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho. Intaay socotay munaasabadan ayaa waxa ay ka hadleen qaar ka mid ah culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca faa'iidada ay u leedahay bisha Mowliid ummadda muslimiinta iyo sidoo kale sareynta ama weyneynta bisha Mowliid oo ah bisha uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana goobta ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Bare, oo isagu ka hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay qeybaha kala duwan ee culummada ee kasoo qaybgashay iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Sidoo kale qaar ka mid a culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, muhiimadda bishan ay u leedahay in lagu xusay iyo sidoo kale sida loo baahan yahay in loo weyneeyo.
Alxamdu lilah, walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leh, allihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiin ah oo nicmada islaamnimada nagu galladaystay, thaaniyan naga mid yeelay ummaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, thaalithan maantay majliskan sharafta badan nagu soo wada kulmiyey annagoo weyneynayno nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi alxamdu calaa daalik, ilaaha ku mahadsan arrintaa ayada ah. Sida aada la socotiin, maalimahan oo dhan waxaa caalamka qeybihiisa kala duwan laga sameynayay ixtifaalkii dhalashada nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa si gaar looga hadlayey axwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaanba. Arrintaa ayada marka waa arrin munaasib ah wakhtigan oo kale markii la gaaro in si gaar ah looga hadlo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
أبوه من ذوي المزية وأمه ذات سنية، وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.